Xuska sanad guurada 44aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada ka qaatay guumaystii Faransiiska 27-kii bishii Juun sanadii 1977-kii, oo sanad kasta la xuso 27-ka Juun, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani soo qabanqaabisay safaaradda Jabuuti ku leedahay Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa barbilowgii munaasabadda ka hadashay gudoomiyaha jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland, Marwe Maryan Xariir.
Madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo ka salaamayaa xukuumaddayada, madaxdayada, shicibkayaga, intaba salaam baan u dirayaa qaaliga. Waxaa kaloo ka salaamayaa madaxda Somaliland, walaaladayo, ehelkayo, dadkayaga ayaan halka ka salaamayaa iyagana salaam qaaliya.
Geestooda xildhibaan Abwaan Xasan Salebaan Dhuxul Saalax iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maalmaha xorriyadda, waxaanay dalka Jabuuti ku bogaadiyeen sida wanaagsan ay u laashadeen nabadooda iyo sidoo kale horumarka dalkooda.
Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo horumarka waxa sal u ah xorriyadda, oo ah hantida ugu weyn ee ummadi hesho. Xorriyaddu waxay ku timaadaa dhiig iyo halgan dheer. Haddii dadka reer Jabuuti 44 sannadood ka hor ay u halgamayeen xorriyadda, waa farxad caawa inay xorriyadday u halgamayeen u dabaaldegaan. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynahooga iyo qof kasta oo ku abtirsada dalweynaha Jabuuti. Anigu waan ku faraxsanahay inaan xafladdan kala soo qayb galo, waayo way faraxsan yihiin, xorriyad bay ku faraxsan yihiin, madax bannaani bay ku faraxsan yihiin, horumar bay ku faraxsan yihiin. Bini aadamkuna waa inay isku dhiirigeliyaan guulaha nolosha shacab ahaan ay u gaadhaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa walaalaha iyo reer Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti, anoo ku hambalyeynaynaa xorriyadda ay 44-ka sano ku naaloonayeen. Haddaynu ka hadalno 44-kaa sano, horumar maxaynu ay gaadheen walaaladii reer Jabuuti? Waxaa laga yaabaa inay idinku reer Jabuuti ahaan aydan isogeyn, laakiin waxaa habboon in laydiin sheego.
Ugu dambeyntii, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ku dheeraaday maalinta xornimada iyo xorriyadda ee dalka Jabuuti, iyagoona dhambaal hambalya u diray madaxda iyo shacabka dalka Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti caawa iyo xaleba daafaha adduunyada meeshay doonaan ha ka joogaane, waxaan leeyahay ciid mubaarak baan u leeyahay, ciid mubaarak, ciid sanad wanaagsan, farxad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hana gaadhsiiyo, hana gaadhsiiyo insha Allah. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado.
Iyadoo ahayd meesha saddexaad ee Soomaaliya ay lahayd ee laga xorriyaddii hesha sanadkii 1977-kii. Runtii waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo shacabka reer Jabuuti meel ay joogaanba. Waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan sanad guurada 44aad. Waxaan leeyahay Hambalyo, hambalyo.
Gebagabadii munaasabadda, jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamuusay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.